Sidee looga falceliyay dilka Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye? Yaa ka dambeeyay dilkan loo geystay abwaanka? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee ila soco. Aynu ku bilownay Allaha u naxariistee, waxaa galankii dambe ee Arbacadii shalay magaalada Laascaanood lagu dilay abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye, kaasoo ku dhintay madaafiic ay Somaliland ku garaacday bartamaha magaaladaasi. Abwaan Jaamac Kadiye ayaa abwaan howlo badan usoo qabtay reer Laascaanood, sidoo kalena soo garab istaagay xilliyadii u baahnaayeen caawimaad iyo weliba sidoo kale gargaar intuba. Abwaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaasi kulamo ka waday, sidoo kalena shirar la qaadanayay garaadada SSC Khaatumo. Geerida abwaanka ayaa si weyn looga dareemay dalka, waxaana la sheegay in xilliga la dilayay uu la socday baabuurkiisa, isla markaana uu ku habsaday madfac habow ah. Maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay madfacyo kusoo tuurayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi ku beegsanayay dad shacab ah iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan reer SSC. Abwaanka ayaa sida la sheegay waxa uu marayay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Laascaanood isagoo wata baabuurkiisa, waxaana isla markaaba ku dhacay madfac habow ah oo ay soo tuureen maamulka Somaliland. Abwaan Jaamac Kadiye ayaa waxa uu taariikh mug weyn ku dhex leeyahay Soomaalida, maadaama noloshiisa inta ugu badan uu ahaa curiye oo gabayada iyo geeraarada u tiriyey in badan oo ka mid ah geyga Soomaaliyeed ka caanbaxeen. Abwaanka ayaa waxaa lagu aqaanaa inuu tirin jiray gabayo iyo geeraaro, haddii ay noqon lahayd kuwo dhiirigelin ah, kuwo jacayl iyo weliba sidoo kale kuwo ka sheekeynaya gobonimada iyo magaalooyinka haatan ka caanbaxay gudaha dalka. Sidoo kalena gabayaashiisa waxaa aada looga xasuustaa uu ku ammaani jiray meelaha ay dadka ka soo jeedaan iyo weliba sidoo kale reer SSC oo asaga ka soo jeedo. Abwaanka ayaa ugu dambeyn waxay tiisa ku gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sababsaday gacanta maamulka Somaliland. Haddaba waxaa si weyn geerida abwaanka looga dareemay guud ahaan gobollada dalka, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey, sidoo kalena weerar ku qaaday maamulka Somaliland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sidee looga falceliyey dilkiisa? Inta badan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa si weyn uga hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, waxayna sidoo kale cambaareeyeen duqeynta lagu dilay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah madaxda ka hadashay dilka abwaanka ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay duqeynta Laascaanood. Xamse ayaa sheegay in abwaanka uu ahaa hal abuure iyo dhaqan-yaqaan kaalin weyn oo mug leh ka soo qaatay suugaanta Soomaaliyeed, isla markaana magac iyo sharaf ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tacsi kadib ku eedeeyay Somaliland inay duqeyn ku leynayso haldoorka ka soo jeedo gobollada Sool. Duqeynta Somaliland ku leynayso haldoorka, birmageydada iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool waxay muujinaysaa cadowtinimada maamulka Muuse Biixi u qabo dadka reer Sool, mana ahan mid taasi la isaga hari doono, waxaana ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday duqeyntaasi, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Madaxweyne Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga falceliyey geeridan ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, isagoo weerar kala duldhacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu ku sheegay inuu cadow ku yahay dadka reer Sool oo uu haldoorkoodii iyo birmageedyada iyo dhammaan shacabka ku leynaya duqeyn. Waxa uu sheegay in marnaba taasi aan la iskaga hari doonin, sidoo kalena la xisaabtami doona Muuse Biixi Cabdi iyo haldooradii uu ku laayay Laascaanood. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland ayaa ka falceliyey dilka loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye, wuxuuna tilmaamay in Somaliland ay falilid ku ah xuquuqda aadanaha ka wado magaalada Laascaanood oo ay haatan kula dagaalameysay ciidamada deegaanka SSC. Falalka liiska ku ah xuquuqda aadanaha ee maamulka Somaliland.
Uu ka geysanaya Laascaanood maaha kuwa lagaga baxsan doono cadaaladda, iyadoo si ula kaca loo beegsanayo goobaha dadka aan waxba galabsan iyo bulshada caadiga ah ay ku nool yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka falceliyey kana tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo sababsaday gacanta maamulka Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay Axmed Madoobe in marnaba Muuse Biixi Cabdi uusan ka baxsanayn cadaaladda, maadaama uu ku kacay falilid ku ah bini'aadanimada iyo weliba sidoo kale dadka waxba aan galabsanin. Waxa uu soo rajeyey in abwaanka uu naxariista jannaalo siiyo, dhammaanna waxa uu tacsiyeeyey ehelada uu ka dhashay, isagoo u rajeeyey inay samir iyo iimaan Alle uu ka siiyo maadaama uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaa sidoo kale ka mid ah madaxda kale ee ka hadlay Mustafa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna Eebbe naxariistii janno uga baryay Abwaan Jaamac Kadiye oo uu tilmaamay inuu abwaan baadigoobayay midnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii jannaalaha ka waraabiyay Abwaan Jaamac Kadiye, ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan suugaantiisa ku baadigoobay midnimada iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed. Alla yaa raxma, ayuu isaguna yidhi Madaxweyne Cagjar. Haddaba dhammaan madaxda dalka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ay u geysteen maamulka Somaliland duqeymo ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Ethiopia Mudane Mustafa Cagjar ayaa dhammaantood ka falceliyey geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ee uu weerar ku qaaday maamulka haatan uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi oo duqeyn ku dilay abwaanka. Abwaanka ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu curin jiray geeraaro iyo gabayo, kuwaasi uu ku turjumayay midnimada iyo weliba sidoo kale dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo markaasi ugu baaqay shacabku inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wanaagga iyo isjaceylka ummadda Soomaaliyeed. Balse haatan waxa uu ku baxay gacanta maamulka Somaliland oo weli duqeynaysa magaalada Laascaanood, waxayna madaxdan Muuse Biixi Cabdi u sheegeen inuusan marnaba ka baxsanayn cadaaladda, sidoo kalena la horkeeni doono maadaama uu haldoorkii ummadda Soomaaliyeed ku leynayo magaalada Laascaanood.